Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Gudoomiyaha xisbiga Wadaniga Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, ayaa guud ahaanba shacabka Somaliland iyo ummadda muslimiintaba ku hambaliyeeyey munaasabadii Ciidal Carfe awgeed oo ku beegan maalinta beriya haddii aan liidmo. Gudoomiyaha Wadaniga oo Khamiista 30-ka Julay warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay Hargeysa ayaa waxa uu bulshaweynta reer Somaliland ugu baaqay in laga qayb qaato sidii looga farxin lahaa maalinta ciidda dadka danyarta iyo agoomaha, si ay dhankooda maalintaasi farxadda ula qaybsadaan bulshada kale, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, mudane Cire ayaa uga digay dhallinyarada gawaadhida kaxaysata maalmaha ciidda islamarkaana u kala baxa gobollada dalka inaanay xawaaro dheeraada ku kaxaynin gawaadhida, isagoona kula dardaarmay inay dhimaan xawaaraha ay ku socdaan gaadiidka ay wadaan si ay u badbaadiyaan nafahooda.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka ah. Munaasabadda ciidda Carafa awgeed waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla. Waa munaasabad weyn maanta oo farxad u ah dhammaan shucuubta islaamka. Waxaynu daba goosanaynaa 10kii maalmood ee khayrka badnaa ee Qur-aanka lagu sheegay, waalfajri walayaalin cashr, sida si walaalaheena danyarta ahi inoola wadaagaan oo inoola qaybsadaan farxadda ciidda. Waxaa waajib ah in walaalaha wax haystaa kuwa aan waxba haystan inay wax taraan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan muxsiniinta munaasabadahan oo kale agoomaha iyo dadka jilicsan taageera. Munaasabadda ciidda Carafa awgeed waxaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan u rajaynayaa inay ku ciidaan farxad, inay ku ciidaan nabad, inay ku ciidaan caafimaad, inay ku ciidaan niyad sami, inay ku ciidaan isjacayl iyo walaalnimo. Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa maalmaha ciidda ah dadku waxay u baxaan gobollada iyo meelaha xeebaha ah. Waxaynu ka warqabnaa gaadiidka aynu wadanno. Fayaqabkiinnu waa muhiim. Waxaan idin xasuusinayaa in fayaqabkiinnu aada iyo aada muhiim inoogu yahay. Walaalayaal, waxaan kusoo gunaanadaya, weli dalkeenna lagama xaqiijin oo lama sugin inuu ka dhammaaday aafadii safmarka COVID-19. Waynu ciideynaa, waynu isu imanaynaa innaga oo faraxsan, laakiin mar walba feejignaanteenna waa muhiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Cabdikariim Bashaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.